Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar warbixino ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Imankan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugu heyna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markaasi la sheegay inay dagaal kula jiraan markaasi dhinacyo kala duwan. Haddaba barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinana. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaya intaynu ku guda jirno barnaamijka Xog Warane ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya oo ka cabanaya mushahaar la-aan dhowr bilood ah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira la kulmaya, maxay ka wada hadli doonaan? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa, iyo khilaafkii ka dhashay Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo meel xasaasiya maraya. Waraysi markaasi mas-uul ka tirsan maamulka Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Aynu ku bilowna warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka, waxaana noqonayaa guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay hotelka SYL ay kula shireen asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira. Kulanka guddiga ay la yeesheen asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Ujeedada kulanka ayaa ahaa sidii guddigan ay u dhageysan lahaayeen waxyaabaha ay markaasi qabaan asxaabta siyaasadda ee dalka sharciga doorashooyinka qaranka oo xilligani ay gacanta ay ku hayaan diyaarinta guddiga kumeelgaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay asxaabta siyaasadda ee dalka iyo guddiga ay uga mahadceliyey sida ay ugu talagaleen diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee haatan horyaala Golaha Shacabka ee Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kulamo la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada siday u dhageysan lahaayeen aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntii, guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira ayaa ku ballamay inay yeeshaan kulan kale oo aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka si ay uga wada hadlaan. Qaybihii hore ee barnaamijka Xog Waran ayaynu ku guda jirnaa ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, bal iminkaasi aanu u leexano wasiirka qorsheynta maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu markaasi ka hadlay khilaafka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ee ku aadan arrimaha dhab heshiisiinta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug. Xilli waraysi qaasa uu bixinayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Guddiga dib heshiisiintu hadda waa mid qaybsan, tiro badan oo lix iyo lix u qaybsan hadeer. Feker ayaana lagu kala qaybsamay oo ah qolana waxay qabtaa in dib heshiisiinta 5 maalmood keliya laga dhigo ilaa 6 maalmood. Waxay qabaan in waa arrin aada u gaabanoo muxuu ahaa aan laga qaybgelinaynin dadka Hobyo jooga, Habargidirta Hobyo joogta aysan ka qaybgelaynin, ee la rabo in aada loo dedejiyo. Waxay qabaan in la isticmaalo saxiixayaashii hore oo muxuu ahaa Cadaado. Dadka qaarna intaa waa ka duwan yihiin oo waxay qabaan in loo cag dhigo, dib heshiisiintu noqoto mid loo dhan yahay, la isku wada cafiyo, ciddii wax iska qabtaa isku cafiso, dib heshiisiin ballaaran la galo ugu yaraan bila. Waxyaabaha waagii hore Cadaado ka dhacay oo beeluhu ay isku diidanaayeen la xaliyo, doorasho runahoo dadku iswada cafiyeen oo dowlad loo dhan yahay oo Soomaali reer Galmudug lagu dhisto ayay danaynayaan. Maxaa la yidhaahdaa, guddiga dad kamidu oo aan anigu ku jiro oo xogiyihii ah, balse guddoomiyaha iyo gruubkiisu waxay danaynayaan in laga dhigo 5 maalmood oo keliya dib heshiisiinta, dadka meesha isugu yimid 5 maalmood la daaliyo, kadibna la qorto communiquegii la doono, wixii la doono laga soo saaro, markaasna 2 wiig oo boobsiisa lagu soo xulo xildhibaanadii. Inkastoo aan ogahay xildhibaanada qaar in hadda hoos loo xulay oo beelaha Saruur iyo Duduble iyo Mursade iyo beelahood xildhibaanadoodii already hoos loo xulayo, hadda la qoraayo. Marka guddigu afkaarahaas uu ku kala qaybsan yahay, walaal.
Marka ma codbixina la sameeyey? Sidee numberka oo lix ilaa lix kalaa lagu ogaaday, mise waa ismadax taabteen dadku?
Maya, guddigu sida uu dhan yahay waa lays afkaar yaqaanaa. Haddaba lix keliya ayaa joogta meeshii guddiga loogu talagalay, intii kale maba joogaanba. Inta kale waxay joogaan Xamar, nin Xamar oo joogaa, laba kamidoo Nairobi ay joogaan, laba kamidahuna Dhuusamareeb ay joogaan. Intaasu waa dhinacay kasoo jeedaan. Lix kamiduhu guddiga meeshii la dejiyey oo markii hore ay kusoo degeen ayay joogaan, lix isku afkaar. Marka guddigii waxaan filayaa inuusan ahayn guddi dib heshiis.
Waaya, marka ma waxaa laisku hayaa oo keliya muddada uu shirka dib u heshiisiinta uu soconayo oo qaarna ay 5 qabaan, qaarna ay qabaan bil, mise waxyaabo kale oo shaqada iyo sida wax ku socdaan ah oo laysku fahmi la ayaa jira ama laysku fahmi?
Waxyaabo badan oo shaqada siday u soconayso iyo go'aamada guddiga dhexdiisa sida lagu gaarayo, dadka qaarna qabaan in consensus iyo wada ogol lagu heshiiyo, go'aamada sidaa lagu qaataa dadna qabaan. Dadna waxay qabaan in sidii in baarlamaan la joogo cod la qaado, ciddii la naco afkaarteeda inta cod loo qaado, haddii laga badan yahay markaa lagu wada celiyo. Waxaadna ogtahay dee guddiga intiisa badan markii horeba guddi madax banaan ma ahayn, guddi dowladda federaalka u shaqeeya oo ahaa, intooda badan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ka yimid.
Adaa ku jira sooma? Halkaad ka tirsantahay?
Igu celi.
Adaa ku jira guddiga? Waxaa tiri ma madax banaano oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka yimaada.
Guddiga waxaa magacaabay, sidaad og tahayba, wasaaradda arrimaha gudaha magacowday. Guddi markii horeba madax banaanaa ma ahan. Markii horena hay-adaha dowladda ayay kulligood ka wada shaqayn jireen, in yar ma ahan. Marka ma filayo hadda in guddigaasi dib heshiisiin u diyaarsan yahay ama sidii ra-iisul wasaaruhu usoo xulay oo markaa uu arkaya ayba yihiin. Marka waxaan filayaa wax badan oo iyagaa marka hore dib heshiisiin u baahan.
Marka Xogaya, ma jirtaa cid kale oo ka madax banaan guddiga oo arrintan involved ku ah oo saameyn ku yeelan karta oo xallin karta, oo madaxtooyadii ama xafiiskii ra-iisul wasaaraha ama Galmudug ka tirsan, oo wixii la isku fahmi waaya oo dhinacyadu isku keeni waayaan xal ka gaari karta?
Walaalow, afkaaro badan oo aan u malaynayo inay afkaaro diineed yihiin oo markii hore aan u malaynayo inay ka yimaadeen dadka qaarkood ururo diimeed ayaa meesha jooga, guddoomiyuhu ka mid yahay, xibno badan oo kamid ay ka mid yihiin. Marka ma filayo inay u eg yihiin dad dib heshiisiin u yimid, dad siyaasad markii horeba u yimid ayaan filaya inay yihiin.
Maadaama guddiga uu kala qaybsan yahay oo lix iyo lix ay noqdeen, marna aad dhahday xafiiskii madaxtooyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii ka tirsan yihiin oo guddi madax bannaan ma ahan, see isu qabanaysaa mudan? Haddii aysan madax banaaneen miyay kala qaybsami lahayn?
Maya, dadka qaarkood xafiisyadaa kamaanay imaanin, dadka qaarkoodna waa ka yimaadeen. Hadda inta is haysato oo guddoomiyaha iyo dhowr xibnood oo kale ah, intaasaa ka yimid xafiisyada aan kuu sheegay. Markii horena markii guddiga lasoo saarayo miidiyaha waa la geliyo, cid kasta meeshay ka timid waa lagu qoray. Marka way caddahay dadkaasi meeshay ka yimaadeen. Inta kala qaybsantay iyo intaan kala qaybsaminna dee isku meel kamaanay imaanin. Dad groupka kamidii waa dad freelancers oo banaankay ka yimaadeen oo dad banaanka laga soo xulay ama kartidooda ama aqoontooda lagu soo xulay. Ragga kalena xafiisyadaas, labadaas xafiis ay ka tirsan yihiin, inkastoo aanan lahayn dad aqoon leh maahan melihi, laakiin xafiisyadaasay ka tirsan yihiin. Afkaar ahaana hadda maba wada shaqeeyaan oo hadda meeshii lagu wada shaqeynayo lama wada joogo, in yarunbaa meeshaa ku hartay. Intaa yaruna ma filayo inay 11-ka qabiil ee Galmudug ka kooban tahay ay gar u naqi karaan.
Marka Marka haddii ay xaaladdu halkaas joogto, shaqadiina aanay soconin oo guddigii kala maqan yahay oo khilaaf ka dhex oogan yahay, cid ku howlanna aanay jirin, maxaa macnaahan ku tilmaami karnaa? Waa fashilmay guddigii ma dhihi karnaa, mise uu rajaa laga leeyahay oo waxaa laga yaabaa in xal kale loo helo?
Guddiga hadda sida uu u muuqdo ma filayo, haddii Ilaahay wax kale u bixiyo ma garanayo, laakiin guddi ummadda hadda soo socota oo Dhuusmareeb u soo socota u garnaqi kara maahan. Wasaaradda ruuxeeda arrimaha gudaha guddigan magacowday, cidda ay saxeexayaal u yaqaaniin waa ciddii Cadaado. Qabiilooyinka halkan isugu yimidna kulligood ma aaminsana saxeexayaashii Cadaado, ma aaminsana. Waxaan filayaa wax badan oo isku qoofalan oo kulligood iswada diidaya ayaa ku jira meesha. Marka waxaan dhihi karaa walaalkiis guddigaas waa fashilma.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli deegaanada Galmudug, gaar ahaan Degmada Dhuusamareeb la doonayo in lagu qabto shir markaasi lasuu keenayo qeybaha kala duwan ee bulshada amaba beelaha dega deegaanada Galmudug, iyadoona Ahlusunna Waljamaaca ay ku gacan seertay guud ahaanba shirkaasi. Waa tahay, qeybaha kale ee barnaamijka ayaynu eegeynaa ee wargeyska New Vision ee kasoo baxa magaalada Kampala ayaa sheegay in ciidamada Uganda ee qeybta ka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay ka maqan tahay lacag dhan 14.2 milyan oo dollarka Maraykanka. Wargeyska ayaa shaaciyey in ilaa iyo 7dii bilood aysan mushahaar qaadan ciidamo ka tirsan militariga Uganda. Askartan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 2450 askari oo ka mid ah ciidamada Uganda ayaa sanadkii lasoo dhaafay ka baxay Soomaaliya. Lacagta ciidamadani oo beesha caalamku ay u mariso Midowda Afrika ayaa loo gudbiyey dowladda Uganda oo la sheegay inuu ku shubatay bangiga dhexe ee dalkeeda. Richard oo afhayeenka ciidamada Uganda oo la hadlayay warbaahinta gudaha waxa uu qiijiyay in mushaharkaasi uu maqan yahay, balse ma uusan sheegin sababta. Sidoo kaleeto afhayeenka ayaa waxa ugu baaqay in ciidamada isdejiyaan, islamarkaasina ay u dulqaad ay muujiyaan. Uganda ayaa ka mid a wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, waana dalka ugu badan ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waata waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka xog waran aynu kusoo gebagabeyn lahayn ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxa uu noqonayaa Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ciidamo culus u jeediyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ku eedeeyey in markaas si cad shahaadadii jaamacadaha u diiday ayna ardayda ka yimaadeen deegaanada Puntland ee soo dhammaystay dugsiyada sare, si ay uga reebto ardayda markaasi asaagooda oo ka yimid gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku tilmaamay inay dagaal ay ku hayaan nolosha iyo jiritaanka shacabka Puntland, isagoo Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey in aysan kicin markaasi isku horimaad ay ka wadaan shacabka iyo dowladda Puntland si ay u wiiqaan jiritaanka Puntland. Sidoo hadalka uu dhigay, waxa uu sheegay in madaxda federaalka iyo shacabka Puntland ay markaasi u quuri waayeen warqad yar oo markaasi looga baahday ee la xiriirta dhismaha dekeda Garacad ee gobolka Mudug si isku tashi loogu dhiso. Dhinaca kaleeto, xildhibaanka ayaa Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku eedeynaya inay dagaal gaar ah oo markaasi iyo tirtirad siyaasadeed ay ku hayaan mid ka mid ah beelaha degan deegaanada Puntland, guud ahaanba markaasi la safeeyey xilalka iyo markaasi shahaadooyinka muhiimka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadana dambe aad ula socotaan, insha Allah.